Mudaxileedkii Farmaajo, Cabdi Xaashi wuxuu ka mid ahaa dadkii saxeexay hal qof iyo hal cod. Waa qodob. Maanta wuxuu haddana Cabdi Xaashi saxeexay, ileen waynu arkaynay warbaahinta isagoo taagane, hal qof iyo hal cod. Waxaa kaloo la yaaba Xasan Sheikh inuu ka hor yimi mudaxileedkii Farmaajo hal qof iyo hal cod. Waxaa kaloo iyana la yaab ah inuu hadda dadka ku khasbo hal qof iyo hal cod iyo dastuurkii baan bedelay. Waa yaab. Aniga aragtidayda waxay iigu muuqataa inaanu jirin dad madax ah oo mabaadii leh. Waxay kaloo iigu muuqataa dad aan lahayn xusuus reeb. Waxaa kaloo ka sii daran oo ay iigu muuqato hadba habeenkaa wixii caqligayga ku soo degaa inaan qabto. Dastuurka hoo Xasan sameeyey waan akhriyey anigu, aad iyo aad baan ula yaabay qodobada ku qoran iyo qodobada dastuurkii hore ku qoraa iyo qodobada uu leeyahay waan beddelay. Waxaba xikmad ahaan markaan soo ururiyo, maslaxad Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iiga soo dhex baxday. Xataa maslaxad Hawiye iigama soo dhex bixin, maslaxad Soomaaliyeed iigama soo dhex bixin, maslaxad qaran iigama soo dhex bixin. Sidii aan ku joogi lahaa xukunka ayuun baan ka akhriyey, waana layla akhriyi doonaa. Facebookana waan soo dhigay qodobadaas. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caawa oo Ramadaan 20 tahay, habeen dambena tashahudkii la tukanayo, iga qora midh. Midhkaasu muxuu yahay? Political agreement. Wax Xasan u soconaya, hadday dastuur tahay iyo haddii ay tahay haddii doorasho one man one vote, war midna ma jirayo. Amral waaqicaa diidaya, amral waaqica wakhtigaa diidaya, waxa dhabta abaa diidaya, ummadda oo aan danteedii ahayn baa diidaysa. Waxa uu intaasoo juhdiya madaxweynuhu u geliyey waa naftiisa, siduu xukunka ugu soo noqon lahaa isagoo si dadban muddo kordhin u samaysanaya. Wali qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mar walba anigu waxaan diidanaa parallel process, laakiin hadda markaan wax akhriyey oo dastuurkan Xasan Sheikh akhriyey, waxaa ii soo baxay inaanay ka fursanayn. Waxaa ii soo baxay Aan ka fuulaya allow fiihaa. Nin walowba meeshaad aadayso aad. Taariikh xumadeedana cidda qaadaysaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Aadan Madoobe, waa Cabdi Xaashi, waa Xamse Cabdi Barre. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Soomaalida nasiib darrada haysataa waxaa weeye wax ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Waxaan idin leeyahay dastuurkan akhriya, kii horena akhriya, isbarbar dhiga, wixii idinka soo baxa ku camalfala. Dastuurku waa heshiis bulsho, innagaa leh innaga. Kursiga Xasan Sheekh waxba inagama gelin, kursiga Xamsena waxba inagama gelin. Waxa innaga waxay naga galeen oo ina damaanad qaadaya war dad yahow waa dastuurka. Dastuurkuna af Soomaali buu ku qoran yahay. Dastuurka akhriya. Yaabbaa Alla idiin keenaya. Wakhtiga aynu joogno wakhti uu munaasib ku yahay maaha. Amral waaqica aynu hadda joogno kuma habboona. Soomaalidan kala irdhowday oo la rabo inay isu timaaddo wuu sii kala kaxaynayaa. War ileen balaaya habeen kama tegin. Waa dan shakhsi iyo wixii la fikrad ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Haddii Rabadaan dhammaato, siyaasad aad u kulul ayaa dhici doonta. Maxaa yeelay waxaan anigu aan arkay ragga kuraasta rabaa ee doonaya Xasan inay beddelaan wax ay qaadan karayaanba maaha, wax lagu qanci karana ma aha, wax Soomaali lagu xukumi karana maaha. Sidaa awgeed aan ka fuulaye allow fiihaa. Anigu tabliiq siyaasadeed baanahay. Shalay nin xusuusan baanahay, maantana nin taagan oo goobjoog oo indhihiisu wax arkayaan baanahay, berrina nin wax saadaalin karaya baanahay. Saadaashaydu 50% khalad ha noqoto, 50%na sax ha noqoto.